Maya, maya, ka cabsanay shinida, saaxiibaa laa ku taabanaysa.
Sida idin muuqata, waxaan ku suganahay guriga ee magaalada Muqdisho ay ka degan tahay Sagal oo ah gabar da'yar, saaxiib la ah shinni. Xiriirka ka dhexeeya labadooda ayaa ah mid kalsooni ku dheehan. Waa dhawaaqa codka shinnida oo dul socota jirka sare ee Sagal Khaliif oo la saaxiibta shinni aysan garanaynin halka ay ku nooshahay. Shinnida waxa ay leedahay af u gaar ah oo ay iyadu isu garato. Marka ay soo duusho shinnida, waxa ay durbaba indhaha la raacdaa Sagal oo isbuucyadii ugu dambeeyay ay la saaxiibtay. Inkastoo ay ka mid tahay noolayaasha cayayaanada dunida, balse shinnida waxa ay leedahay miciye ay dadka bini'aadamka ah ku qaniinto. Haddaba sidee ayay ula dhaqantaa Sagal oo ku dhiiratay la saaxiibka iyo quudinta shinni aan isku haleyn lahayn? Muxuuse xiriirkooda ka bilowday?
Shinida yacni waxaa isku baranay anoo maalin maalmaha kamid oo xaafadda iska joogo aa malab wejiga marsaday. Malabkii markaan marsaday, shinii ugu dheganaa arkay, waa iska duubaaday. Markaa iska duubay, hal video aa dhigay, aa TikTok dhigay, sidii yacni dadkii aa kasoo falceliyeen, anigana sidii aa kusoo badiyay. Way adag tahay yacni in shinni wejigaaga facekaaga lagu aamino, laakiin saasay tahay aniga markaa ogaaday shinnida in lala saaxiibi karo, haddana aysa yacni waxyaalaha lala saaxiibi karo ay kamid tahay, yacni waa wax micnaa kasoo qaadino.
Shinnida waa cayayaanka kaliya ee soo saara cunto u habboon caafimaadka aadanaha, waxa ayna leeyihiin kala dambeyn iyo ismaamul iyaga u gaara. Haddaba waxa isweydiinta mudan ayaa ah, Sagal miyay la wareegtay boqoradii shinnida?
Maya, boqorada shinnida ma hayi. Maxaa la dhahay, wax boqoradeedana ma aqaani meel joogto. Xayawaanka meesha u ron asaga yaqaan maaho.
Inkastoo Sagal ay tahay gabar da'yara, haddana aan aqoon u lahayn dhaqashada sameynta malabka iyo faa'iidooyinka laga heli karo, ayaa sheegtay inay muuqaalo uun ka duubato si ay baraha bulshada ula wadaagto saaxiibada cusub ee kusoo kordhay. Ma jiraase saameyn ay iyada kala kulantay?
Maya, mar walba hooyo iyo dadka faamilka xaafadda ila jooga mar walba waxay dhahay shinida ma ku cunaysa miyaa, yacni see iskaga duubtaa. Mar walba dadka way kala dhudhuumanayaan.
Marka kugu horeysay ee wejigaaga fuuleysoo kale, ee cabsi noocee aad dareentay marka kugu horeysay?
Walaa cabsi saaid aa dareemi waayey, laakiin saasay tahay haddanana waa iska duubaaday. Maya, ani inaa iska duubo waa jeclahay, yacni aa sii wado, inkastoo dadka ay si aad uga soo falcelinayaan, dadka waa kasoo falcelinayaan maahano. Anigana saas darteed waxaa jeclaystay yacni inaa soo badiyo. Maya, maya, wax cabsi maka qabi, sababtoo ah marar badanaa isku soo duubay, saasay tahay haddanana ma ii cunin.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.